Kani waa boqorka dal ku yaal Afrikada Koonfureed, waxa uuna la gaar yahay waxyaabo la yaab leh. Waxa uu leeyahay 16 xaas iyo 30 carruur ah. Warbixinada qaar ayaaba sheega in xaasaskiisa ay gaadhayaan 35, halka carruurtiisana ay gaadhsiiyaan 40. Balse waxaa jira waxyaabo kale oo la yaab leh.
Ask you how many wives you would like to have.
Well, I think I'd like to have a good number.
What is a good number?
It's just a very good number. That's what I would like to have.
Shaqsiga aan ka hadlaynaa waa Mswati 3, oo ah boqorka iyo shaqsiga ugu awoodda badan Eswatini, oo ah dal ku yaal dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Waxa uuna dalkan xuduud la leeyahay dalalka Koonfur Afrika iyo Mozambique. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu boqorkan la gaarka yahay waxaa ka mid ah: sanad kasta dalka uu boqorka u yahay ee Eswatini waxaa ka dhaca xaflad dhaqameed weyn oo loo yaqaano Umhlanga. Tobanaan kun oo gabdho ah oo si qurux badan usoo labistay ayaana kasoo qayb gala. Xafladan ayaana caan ku noqotay in boqorku mararka qaar uu ka dhex doorto xaas cusub sanad walba. Marka gabdhuhu ay ku ciyaarayaan garoonka hortiisa, boqorka ayaa daawanaya kooxaha kala duwan. Dhaqan ahaan, Umhlanga waxaa loo arkaa munaasabad uu boqorku ka dhex xulan karo gabadha uu doonayo inuu guursado. Boqorku waxa uu arkaa gabadha uu xiiseynayo inta lagu guda jiro xafladda. Qoyska boqortooyada ama saraakiil gaar ah ayaana la xidhiidha qoyska uu gabadha uu boqorku caashaqo. Wadahadallo dhaqan ayaana dhex mara labada qoys. Haddii la isku raaco, gabadha waxaa loo aqoonsadaa in ay tahay aroosad mustaqbalka boqorka. Guur rasmi ah waxa uu dhici karaa bilo ama sanad kadib. Sanadkii 2024-kii, gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa lagu dhawaaqay in ay noqonayso xaaskiisii 16aad. Dhanka kale, boqorka waxaa si joogto ah loogu dhaliilaa nolol raaxo badan. Waxa uu leeyahay qasriyo badan, diyaarado gaar ah iyo safarro qaali ah. Muuqaallo dunida ku faafay ayaa muujiyey isaga oo safaro ku tegaya dalal kale, isaga oo wata xaasaskiisa iyo shaqaalo aad u badan. Waxa arrintan sii murjiyey ayaa ah in dad badan oo reer Iswaatiini ah ay ku nool yihiin saboolnimo. Warbixinadii ugu dambeysay waxa ay sheegayaan in ku dhowaad saddex meelood meel shacabka dalkaasi ay ku nool yihiin heer saboolnimo, halka dadka mucaaradka ahna ay ku eedeeyaan boqorku inuu kharash badan ku bixiyo noloshiisa gaarka ah. Mswati 3 sidoo kale waa boqorkii ugu dambeeyey ee Afrika ee leh awood boqortooyo oo buuxda. Xisbiyada siyaasadda iyo nidaamka dowladeed ee dalka ayaa muddo dheer dood iyo dhaliilo caalami ah dhalinayay. Marka lasoo koobo, Boqor Mswati 3 waa nin ay isku dhex jiraan awood aan caadi ahayn, xaasas badan, carruur tiro badan, xaflado dhaqameed caan ah, safarro qaali ah iyo dhaliilo la xidhiidha saboolnimada dalkiisa. Taasi waa sababta uu marar badan uga mid noqdo madaxda Afrika ee ugu hadal haynta badan dunida.